Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajinay. War nimanyow, warba nimanyow, war nimanyow, wixii aan odhan jiray faq iyo dhaq baa iminka waxaa kusoo darsamay awrkii Yahuudda oo guri lagu furay aan ogeynoo haddana faanaya oo kibirka iyo faqiya dhaqda iyo haddii laydinka cayda iyo haddii laydinka ma garanaysa ayay waryaaleheen. Waa wixii Somaliland ibnu SNM binu Isaaq wixii lalahaayee meeshan awrtii Yahuudda ee guri lagu furayey baan garanaynay. Ilaahayna ka fogaatay, ummaddii Soomaaliyeedna Alla nacsiiy, shaydaan nacsiiyey, dadnimadoodiina waxanda imaka aad arkaysaan, dulliga aad arkaysaan dhex dabaalanaysaa. Taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo waa badan gurino, waa guun soo jireenayo, ogaal aan laga geeyanayno, waa gungaar cadaalad ah oo dadkaa lagu garsoor. War dadkii taariikhdana meeshii ay uga jireen awalba aynu ogeyn baa maantana aynu arkaynaa faanaya oo hanjabaya oo caytamaya. War nimanyahow, ileen af aan caqli ku xiriirsanayn, af aan caqli ku xiriirsanayn show ma aamuso. Waxay ahayd inay dhuuntaan, inay isgaabiyaan wixii maalmo dhowd ay samaynayeen oo taariikhdii hore ay nagu xasuusinayeen. Ingiriis dhaladkiyo sida naag dhali weydo dhowaneeba wax siiyey barararan dhabta wiil yar ku haysa, waynu ku dhukanayn, waynu ku dhagabeele xagganka dhukanaa dhiririradhan dhararararan ee uu lahaa naclaakuyaalkii waylishka ahaa kiss my ass. Intuu surwaalka iska siibay oo fororsaday, ilaan waa gaalo, waxba kama xishoodee. Dabeetana ay lahaayeen iyadaba soo dhawee, soo dhawee, dhabanku jecele, aynu ka dhunkane ay ku war wixii oo iminkana yuhuudaysan oo kama sii daray oo nacla ku dhacay oo qoladii naclaha uu ku dhacay awrka u noqotay ee aan garanaynin waa lagu guurayaahoo guri lagu furaya baan ogeyn oo xayawaan xayawaan dhalay kasii xayawaansan oo kasii hooseeya oo wallaahi daayeerka. War maxaan awr u caya? Awrku intaa uu malaha uu garan lahaa. War doqontaan haddana faanaysaa ee haddana caytamaysaa ee haddana weliba sii hadlaysa. War maanay dhuumatay ahay mise waxay ahayd weliba inay sii hadasho? Kaga darana way hanjabayaan weliba. Aryaanda Xasan Sheekhow, aryaahen ardaqoodiina waa la weyney, wallaahi bilaahi talaahi dawaan Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii baynu ka adkaanay oo berigii wallaahi bilaahi afar inan baa ka adkaaday oo iminkana wallaahi bilaahi talaahi waynu ka badannahay. Faq iyo dhaq waryaareen, war waxaad yaad u sheegaysaan? War gormaad Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisa ka adkaateen? Been badanidiin oo doqonsanidiin oo daciifsanidiin oo dunya ka liidasha. Waryaaleen, war wuxu miyaanay? War waxa dhakadooda maxaa ku jira tolow? Maxaa iga kaadi? Waryaaleen, war kuwa loo sheegayo wallaahi waa beene yaryaraayo, kuwa waaweynow da waynu idinla noolayno, igu wallaahi igu bilaahi igu talaynaydan Maxamed Siyaad Barre u soo dhowaan. Wa nacam, xoogaa xabada waa tuurteen oo waddadii magaceeda odhan jiray Qaaxo da marna intaad habeenkii soo guuraysan ba subaxiina laydinku leey jiray oo laydin dhihi jiray oo markaasaad ma halkiiba. War ma meeshii baasha tukaantu idinku cinaysay baa wax laga xoreeyey? 2 bilood baad ka dambayseen markii Maxamed Siyaad Barre Muqdisho ka baxay oo wallaahi yo bilaahi YouTube-kayna dhex taallaa. Maalintaad soo gelayseen Xamar ee meesha la yidhahdo Hargeysa ee aad baxayseen ee aad weerarteen, haddii Ilaahay kuu reeyaa meesha la yidhahdo Boorama iyo Dila, markaad dadka masaakiinta ku leynayseen idinkay Axmaaro wada socda, qaxootiga Ogaadeen ee Hargeysa yiilana aad ku layseen Ilaahay hortii Xamar 2 bilood. War ninka la yidhaahdo haddii laydinkeeda leeyahay, ninka la yidhahdo Cumar Carte Qaalib maalintuu lahaa hubka ha lagu wareejiyo, hadda waa dowladay December. Ogow, Cali Mahdi yaa madaxweynaha, ra'iisul wasaarena waxaaba laga dhigayba Cumar Carte Qaalib. Qoryaha ha lagu wareejiyey jabhadaha. War maalintaa maalinta idinkaga horreysay ee aad Hargeysa qabsateen gormay ahayd? Had baanta u sheegaysaan Burcaad soo gasheen, waa taad ku dhimateen ood ku gogo'deene, waa tii reer Jibuutiye aabbihii lagu wasay. Xaggeed inaad qabsateen waryaaleen? Ma markii Maxamed Siyaad Barre maad sheegataan?
Uu waddankaba ka baxay. Waynu waa gabagana wada anaga qabanayo anagoo 15 nina, 15 nin baa waxay qabsadeen guto ya 1500 oo nin bay qabteen, markaasay laayeen. Dabayl baynu ina gebigeennimada magaranaysaa. Arday Jibuuti annagaa xoreynayo, gebigeedaba Jibuuti dambe annagaa xoreyn. Dee Soomaali Galbeedna gebigeedaba annaga dagaal, annaga aad waxay dagaalamayayo, midnimada annagaa keenayo. Gebigeeduba iyaguba reer koonfurka damabay ogolayn bade, midnimadaba may ogolayn, annaga ahayn. Calankana annagaa keenayo, dee calanka gebigiisa Hargeysa lagu sameeyo, calankaba annagaa keenayo, ma garanaysaa? Ariye dadkani way qaqaaweyna, dharkaba annagaa xidhnay, moogta dharba may xidhnay gebigooduba. Xaramkana annagaa dhisnay, moogta gebigiisaba meeshan ba annagaa dhisnay, Sacuudi Carabiya xaramkaba annagaa dhisnay berigiisa. Laa xawla laa quwata ilaa billah. War wuxuu imaanaya ibni aadam, allihii idin abuurtay ee eed male ee indhihii idin arkaa yaabay. Waa wallaahi waa billah. War wuxuu miyaanay ibni aadan ahayn? War wuxuu miyaanay xishoon? War wuxuu miyaanay yaxyaxan? Laakiin ninkii dadka aan ogaa Yahuudda leefleefayo, dhabanada iyo qadaadada ka leefleefayay, ninkii ninka dhunkanayay, ma waxaasaa xishooda? Nimankii dumarkeennii sharafta lahaa ee wanaagsanaa intay Yuhuudi u keeneen waxaan ogeyn uu ku samaynayey ee uu lahaa, war qofku malaha muslim, war wuxuu nin baatro, ee uu ka qaadiyey xijaabka ee u sacbinayey. Inaa lilah. Laakiin maxaan kula yaabaa? Soo kuwii buuggaba ka qoray hablihii Soomaaliyeed maaha ee lahaa gabadha Garxajis dhadhamaday ku dhamaysaa dheriga oo lamaba guursan karo? Hablaha Soomaaliyeed waa noo dhexeeya. Kuwii ilaalin lahaa baa u waray Yuhuud. Markaasay weliba faanayaan, isu soo taagayaan, markaasay siyaasi iska dhigayaan, markaasaa weliba uu kaamirad baa qabanaysa. Ogow hadda, wallaahi bilaahi tala, war maad is aastaan, adduunku waa idinka afeef dhigtay. Ogo wallaahi inaad hadashaanba bay ahayn. Doqon yahay doontu dhashay liidata ee ibni aadamkan, ibni aadamka cayda iyo ceebta ku ah. Meel xun baad wax walba ka doonteen, weligiinna waad ahaydeen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo nool baa i hor yimaada, wixii uu ka hadlaya Ilaahay baa idhi. Inaa lilah. Berigii aad Xamar noogu imanayseen idinkoo qalqalloocan oo caata ah oo wada weyd ah oo gaari idisidoo maja yaryar, haddii kula olba kooradahoo gebigeeduba ma aqaano wax laga qoray, iyo isku sita iyo kababuuda iyo macawis idinkoo isku sita iyo mara goxon garabku idiin saaran yahay. War adeer, aad Ilaahay Xamar ku caayeyseen, Ilaahaaga iyo nebigaaga iyo rabbigaagaba ee aynu yaabneen nala qolkona waaba qaldamiin qayladiinnii dheereed. Weli ma wixii baad daba joogtaan? Ilaah cay, rasuul cay, diin cay, haddii lay ku reey afdheeri, qaylo, been, faan, dullinimo iyo karaaciin waxaan ahayn majahan anagu tuurno weligeen idinkumayna arago. Ilaahay baa ilo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa tihiin kansar ku yaalla oo nacas ah oo liita oo anyaanyufa. Ninka idinka dhashay ee Ilaahay miyir siiyey ee dhif iyo qaliilka ah ee sida Sheekh Bashiir ah, horta kaasaa nasiib leh. Waa kaa dhintay, waa kaa disheen, waa kii aad disheen. Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe. Kii yiri Xaaji Aadan Afqaloocna isaguna 100 jeer baad sigteen. Imika yaa xiran? Kii idinka soo baxay, labadii idinka soo baxaya xiran, Sheekh maalin dhoweyd Sacad Muuse iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Nacas mooyaane nin raga idinkuma dhex noolaan karo, makhnuud mooyaane nin raga idinkuma dhex noolaan karo. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaydan waxaad noqon. War haddii hadda laydinku yidhaho gun baad tihiin, maxaad ku diidaan? War sow Yuhuud maha maanta waxaad wadaan? Markaasaad weliba faanaysaan, isqarin maysaan. Haryaahin ar Xasan Sheekh, wallaahi war ma Xasan Sheekh, wallaahi bilahi Muqdisho ka soo laalaadinaysid dabarigii Maxamed Siyaad Barre, wallaahi bilahi tala waa niga qabanay. War ciidan maashe aad yaad qabqabateen, madinkaa wax qaban kara, waad yaacayseen, waad cararayseen diyaaradana ba faan iyo calaacal isku daran. Wuxuu yidhi rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabaa oo cuqdadi jiifto. Rag calaacal daa'imay oo haddana, wuxuu yidhi rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo oo cuqdadi jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caq ah, canay ragay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah. Sow Yahuudi, sow shaydaan ciidankii mihidiin oo ciidan shaydaan ah oon daris cisaynaynin Soomaalida cirkaa gaari lahayd, cadow jallafeeyo oo calanka ruugayo oo ciidda gadanaya, naclatullaahi calaykum, oo ciidan shaydaan ah Oon daris cisaynaynin Soomaalidu cirkaa gaari lahayd, cadow jillaafeeyo oo calanka rugayo oo ciidda gadanayo, doqon aan cid loo dhiga la arag, liid fooqo liid cad ninaad wadaagtaan ayaan ciil ka bixi hayne. Bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diray iyo camalo shaydaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intaan noociinaba noqonno, noociina dadka Soomaaliyeed hadday noqon lahaayeen, gun Ilaahay boog baa tihiin dadka ku talle. Waxaad yeeshaan waar hanjabaadda iyo beenta iyo cayda iyo waxaan iska lafihiinnii baa laydin qaatay inaad iska qodataan. Waad faanaysaan dee Siyaad Barre naga qabanay, naw gaw jaw, waa naga qabanay, lafahayagi waa kuwa waa nala laayay. Macaldaayeer baa lasoo qodayaa beri hore dhintay iyo oday duuma dishay iyo lax baktiday iyo wax alaale wax waxaa lagu soo dhigayaa lafaheenna waa kuwa waa tarab tarab, deeradana duqeey, madaafiica nala dhacay, waa nala gumaaday. Maydinkaa baladuu labadaa isaleeshii, faan iyo hanjabaad iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo calacal. Bal waxaa isku waryaa waxaasoo isku darsay maa tiri dad mihidiini dunyadaad ka hoosaysaana. Waxaad yeeshaan orda oo is-aasa, aamusa, dhaqan dadku yuusan idinla yaabin. Aadamuhu wuu idinla yaaban yahay. Ilaahay baa yidhi dhibic caqliya intay ku jirto waa igu wallaahi, igu bilaahi, watallaahi hunqaaco. Waxa idinka yimaada waa hunqaaco, hadalba maaha. War maadaa faana? Ma madiidinkan, ma doofaarkan yahuudeedad baa tahay? Yaad la hadasha adigu? Yaad cayn kartaa? Yaad wax ka sheegi kartaa? Ma adigaan ina ayahaagii ahayn? Idoor wagaashiyo kufriga wacad allow yaalo, waa niman walaalaa taniyo waaga aakhire ina walanwal wiilkiisu wiilkuu dhalo wiilkuu sii dhalo gaalada ay weheshan doonaan. Waryaare, waxaad yeeshaan diin ka tagte oo dhaqan awalaadan lahaynina oo damiir waa idinka zero oo wallaahi ah. Imika waxaan arkayay London labadii odayo berdhoweyd isqaawin jirtay, laba ninoo waaweyn oo 70 jiro intay isqaawiyeen London dhexdeeda ordayay oo lahaa hanala aqoonsado, diinba ma lihin oo waa nagaa qaawanay. Kuwii waxaan arkayay iyo kuwo kale oo Yuhuud iyo muxuaha kii xumaa Farage miyaa la yidhahdaa, kii rasiistaha ee Ingiriiska ahaa, kii baa soo hor istaagay oo adduunka wuxuu ugu necab yahay Islaamka iyo Afrikaanka. Kiibaad naf naf waxaad ka raadinaysaan, maciin waxaad ka raadiseen, aqoonsi waxaad ka raadiseen, dadnimo waxaad ka raadiseen, rajo waxaad ka raadiseen, sharaf waxaad ka raadiseen. Inti Ilaahay nacbayd, rasuulkeenni nacbayd, Islaamka nacbayd, Soomaalida nacbayd, madowga nacbayd, intaas keliyahaad wadiinu wa rabbulciza baad magansanaysaa. Waxaad yeeshaa nimanyo, adinka iyo dadnima waad kala tagteen. Waxaad yeeshaan war wax faani kara miihidiine, is ururiya oo aamusa. Wallaahi bilaahi talaahi, Maxamed Siyaad Barrenu soo qabqabanay oo ciidankiisii baynu qabsanay, naga jibinay oo dee sanamtii aryaare debgabi ari. War waxaasu xigmadna maaha, runna maaha, taariikhna maaha, dadnimana maaha, xataa waaqic maaha. Qabiil yar oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo adilay guriga Soomaalida ka mid ah oo aad ku gardarooteen ood faqiya dhaq oola tagteen baa intay kirbaash idinkala daaleen baad kabihii qaarna ka cararteen, qaarna suxullada gashateen, qaarna sidaad dhoodidii ku kala lunteen, qaarna iminka sida arigii bay u xeraysan yihiinoo Laascaanood ay ku xeraysan yihiin. Maxaad jebisaa maadaama Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii iyo Soomaali kale midna wax yeeli kara anyaanyifyo? War qanjireeyo rere masaakiinta waxyaw iska anyaanyufka dacawaye oro waxaad yeeshaan war intiina la ekaada oo intiina ahaada. Cadaawadda aad Soomaali u qabtaan un iska hoosta ka qaba, laakiin meel madaxa la soo istaagina, candhuufa laydinku tufayaa wallahi. Tag maadigan kii ahay. Taariikhda waxba kuma lihidiina, adduunka waxba kuma lihidin, aakhirana imankaad dee balaayo kale sii dhigateen oo albaabkii cadaabtiisaad u garaacayseen oo wa wataa iminka laydinka furay gaa in badan baynu lahayn. Ka jooga albaabkan inanka laydinka qaadiye wad waalateen. Odaygiinii ugu weynaa, habartii Haddii lay ku reeya gabdhihiina waad naga waasheen. Ya kii keen calanka Yuhuudda ii keen. Waxaan maqlaya hadda habeen dhowey idinkoo oo le waa labadii maxay ahayd, waanu ka soo noqonnay. Odaygii muxuu ahaa talow magaciisii, muxuu ahaa, waa la buufinaya, iyo kii kale odayga lahaa, ii keena aan ku tukade aqriya yeelkeed, kii lahaa iyo kii lahaa haddii laydinkeeda liisan ii keena calankii Yuhuudda aan ku tukaday, waanu ka soo noqonnay. Bal wixiina waan aaminsanahay, waana ka soo noqday munaafaqadaas iyo ma Ilaahay baa loo munaafaqadayn karaa? Wixiina waan aaminsanahay Yuhuuddu in ay Yuhuuddu maxay doonaysa oo idaan garanayne. Jaahil jahliga dhuuxa idinka galay dadkaynu dhulka dadka dee annaga wax barray waxba ma aqoon. War idinkamaba baxdee jahligu misagaa idinka wadala dhalateen, dhuuxiina ka samaysana ma haddaad jaamacad walba ka soo baxdaan, wallaahi jahligu dhuuxu idinkaga jira, maba ilbaxdaanba, mid mid Ilaah bixiya mooyaane. 99% Ilaahay hortiis jahligu dhuuxuu idinkaga jiraa, iimaan darradu idinkaga jirtaa, Soomaali nacaybku idinkaga jiraa, beentu idinkaga jirtaa, faanku idinkaga jiraa, fulaynimaduna idinkaga jirtaa, calaacalkuna idinkaga jiraa. De waa nalaayo, waa nala gamaadayo, dee berigii nalaayo, de waa naga dilayo, waa tii nalaayo, baaba nagala dhigayo, lafeena waa kuwano, tarab tarab baa nala laayo, alla wataynu layna dee wataynu ka adkaanay de gebiga waanu qabanayo. Bal adigu labadaa, bal waxaa adduunka isku qasayaan wax xaar iyo kaadi baa maskaxdooda ka buuxa ma tirahda. Waryaareen daciif yahow doqon tahay, waxaad yeeshaan Soomaalina wax ma yeeli kartaan, cid aad u hanjabi kartaanina ma jirto. Dhulkanna Soomaali baa iska leh, Dhulbahantaa nooga kiinfilan oo igu wallaaciya. Waxbaa baalaha imaray bay jawaabtu noqonaysaa. Faq iyo dhaqdii aad la dul joogteen, Gooja Cadda la soo fadhiisateen ee inta la waar ka dul taga, kala dalbo, kala dalba aan kugu soo ride, ma kanaad doonaysaa mise kanaad doonaysaa? Dulmiga noocaasa, doqonnimada noocaasa, daciifnimada noocaasa, kibirka noocaasa iyo futajeedinta iyo faq iyo dhaqda iyo calaacalka iyo lafaqodashada iyo faankiinu isma galaane, fool xuma u dhinta ee wax yaho waxaad yeeshaan. War sida dadka xataa isku daya, ileen umaba samaysnidiin inaad sida dadka ibni aadamkaa noqotaan sidoodii. War jira maba noqon kartaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaaren dee sawtan dunidiiba dee sawtan Turkiga uu dee heshiiska la yeeye, maxaa Yuhuudda sow kan dee laleh xiriirka lama Masaaridu, bal qabiil yaroo maskiin ahoo tacbaan ahoo Dhulbahanta cayrsadeeyo waxbaa baallahay marka ka siinaya iyo Masar iyo Turki maxaa iskala dhigay? Waa dowlad iyo qabiil yaroo iimaan kala oo boog Soomaalida ku taala ah oo nooc minal kansara ah oo jilbaha iyo meel walba nooga yeelo iminka dee. Waryaareen boog yahay is ururi oo aamus, ama xataa waxaad samaysaan, war waxan waxaad ku dhiqi lahay raadiya, war waynu qaldanay weeye ku dhawaaqa. Kuwa idinku jira midhmirka ahna daysta. Hadday kale gabaygii tii uun tiriya, Ingiriis dhaladkiiyo sida naag dhali weydo, dhowaan eebba wax siiyo, dhabta wiil yar ku haysaa, waynu ku dhunkanayn, waynu ku dhukanayn, waynu ku dhega beelle xagginkaa dhunkana. De Yuhuudduna iminka idin kala qaadaysaa, wax idin leedahay waa kana tan dhunko, meel walba miyaa iska dhunkanaysaa adigu meel waalintii waar soo dhawee, soo dhawee, iyadaba soo dhawee, dhabanku jecelaynu ka dhunkane. Naclaa baa ku yaala, Ingiriiskuna xumaaya isagona markaas inuu kismayaas markaas mwah, naclatullah. Iminkana dee watii wataa Yuhuudda calankii bay anugu misaan lahaa calanka munaafaqadan shahaadada oo meesha maryahan xunxunay saddexda midabood meesha shahaadada ka tala watii Yuhuuddii baa ku dul socotay masaajidkiiba intay dhex dhigeen ayaa lagu dhex ayaa kabuu kula lugeynaya. Waa igu wallaahi, maxaa shahaada ka taqaanaa? Dintu ku qabatay macoori, maxaa dhaqan nabigii baratay? Xishooda, runtaa laydin sheegaya wallahi. Bisadayow, anyaanyofyow, cabaadayow, cabaad weyn yahay, qadaad weyn yahay, yam yam iyo qadaad weyn annagay nagu soo weeciyeen ba qadaad weyno. War Sayid Maxamed Cabdilla Xasanaa yiriye, ma annagay ahayd idinkay ahaydoo muxuu ahaa Camel Groups Ingiriisku idin watayo ummadda Islaamka iyo Soomaaliya. Dee gobonnimada annagaa keennay, idinkuma gobonnimaad keenteen mise Ingiriis baad la socoteen?
Wabadhiga dunida ilaahay. War qofku haddaanu xishoonayn ilaan wuxuu doono. Nin waalan baa wuxuu oran jiray, aniga iyo Malik Fahad bin Cabdilcasiis ari isla ilaalin jiray. Aniga iyo Malik muxuu ahaa ninka la jira Fahad bin Cabdilcasiis ayaa beri ari isla ilaalin jiray. Waa toostay, de waana nin waalan. Idinkuna waad waay mafayoobay baa ya waryaa waxaani waa de wixiinu yaab way dhaafeen. Faataabaqda iyo faanka iyo fah iyo fuhdan iska daaya. Wallaahi Dhulmaanta waa kaayo, bilaahi tallah, wiilashii dhaadheeraa ee dhuudhuubnaa ee qarasyada ahaa kul dhufta unbaa leeyahay. Markasaad waxba balaay marayey ba'aydiibad wallaahi odhan sida dumarka ba'ay iyo hoogay arci Muuse ciidanka ciidanka siida ciidanka waa waxaasoo miirin baad ayar caga dhigta yaan haddeer gaar lagaa qabanaya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaan sii badin.